Jabkii maanta khawaariijta kula dhacay Shabeellada Dhexe, Macawisley iyo Danam isla socdo. Khawaariijta maanta waa baabi'iyeen. Shalay waxay qaayib ka geysteen ka daran ka darana loo geysta, waa loo aaray. Warku waa iga soo horreey, waad ogtiin, war la qabaa xiise ma lahan. Anu waa soo daahay, waa soo shaashaandhaynayay. Khawaariijta inta la qabtay ee cirka iyo dhulka digada laga dhigay, shan baawura horta ugu muhiimsan oo laga soo qaaday. Baabuurtu lix ah, mid rajo ma laha, mid qooqanahoo guduudanoo arkayseen rajo fiican ma lahanoo, isaga dhanba madfaca kor uga soo dhacaba waa burbursan yahay, waa lasoo jiiday kaas. Shan baabuur oo baabuur noocyo kala duwan, hoomey iyo nooha iyo baraada iyo waxyaalahaas, waa baabuur oo ciidana hadda qoray saaraya maaha. Newska waxaa la rabaa in laga run sheego. Macawisleydu kolley shan baabuuray soo heleen, shantaa baabuur lixi ah, laakiin mid rajo fiican ma laha. Meydku 100 kor waa u dhaafay. Dowladda Soomaaliyaad ka soo xaqiijin kartaa, macawisleydaad ka soo xaqiijin kartaa, maamulka gobolka Hiiraanaad ka soo xaqiijin kartaa. Wax loo reebtay ma jirto. Howlgalkaas wuxuu ka dhacay Aadan Yabaal barigiisa, halkaasoo diyaaraduhu ilaala khatara ka qabteen, tirakoobna ku sameeyeen. Macawisleydana waxaa la yidhi waagu markuu baryo soo gala, wax nool kuma reebayne, cirkaan ka baabi'inaynaa. Ilaahay kuuma diidee, jabkaasaa ku dhacay, baktigooda meelahu iska waran yahay. Khawaariij marka waa noocaas. Khawaariij haddaa rabto waa noocaas. Haddaa nagu cusubtaa nagu soo bir, fideoga dad badan gaarsii. Maalintii khawaariij 100 iyo xaabxaab laga reebo, ummadda Soomaaliyeed farxaday u taho, waa ogtihiin, annagana farxaday noo taha. Maalmihii lasoo dhaafay jidka jaayga agagaarkeeda aa ilaahay kuuma diidee laysku fara saari jiray. Sheekadii waa la iskala baxay, gudaha la isla aaday, gudaha fog bariga Aadan Yabaal. Anuu dhulka magacyadiisa ama aqaan tirada badan oo ninba oo tuulo ugu magac daray. Deegaanka Tarda hadda waxaa ka socda dabaaldegga hubkii lasoo furtay iyo baabuurtii mashxaradka. Kaaga daran Macawisley maanta halka ma shahiidin xataa, sababtoo ah diyaarada nimankan u naafaysa nimanka ayaguna waa haaqeen. Gurbiya la yidhi, gurbiya soo gurbiya la yidhi. Waa arkay kuwa sawirro qaldan faafinaayo. Sawiradii saxda ahaa ee freesha ee naftarkoodii ah oon horey loo arag oo kuwii maanta ah, Telegramka janaalka reer Hiiraan ka fiiri. Warka tirada badan iska dhaaf, ha ku daalin. Ayagoo madaxyo iyo lugo gogo'an ah oo bamba lagu rasaqay, horta halkaa ka fiiri. Qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay wuxuu joogay Shabeellada Dhexe, asagoo ka aseexida odayaalaha dhaqanka in tuugada madaxweynaha Hirshabeelle ugu horeeyo aan loo soo raadi doonin. Xasan Sheekh waa gar dhigtay. Xasan wuxuu yidhi xalay maruu joogay deegaanka Cadalo ee Shabeellada Dhexe, iskuguna yeeray odayaal qabiilaadka deegaanka, wuxuu yidhi shabaab layguma yimaado xaajadiisa marka la soo xiro ama la soo qabto, weligay ma arkin uu yidhi qof socdo u doodayo. Si lamida waxaan rabaa uu yidhi, maadaama odayaalihii tihiin deegaankan isbaaradii qurunkii tuuganimadu ku batay, inaanan reer iyo qabiil iyo hebel loo soo raadin oon tuug layguma imaanin. Madaxweynuhu markuu saas lee, waa ogtihiin shacab isbaara dhigtaa ma jiree. Madaxda Hirshabeelle oo shabaabka loo dan leeyahay madax dhaaxaahoo qoyan waa qalali doonaa. Madaxweynaha waxaa loo saxiixay inaan loogu imaan doonin tuug. Waxaa jiro saraakiil qabiileed oo dowladda ka diiwaan gashan oo isbaara dhigtoo dadka dhaco tuuge ah, waa lagu maqan yahay. Isku shaandhayn badanaa socota, shabaab iyo isbaarayste iyo qaadilu dariiq. Madaxweynihii waxa uu cuntami wayse, madaxweyne jamhuuriyaddan ahay, deegaanka anigii ka soo jeeda isbaara taallaa dadkii lagu dhaca oo tuuga ka jirta oo shabaab ka jira. Madaxweynuhu waa saxiixda arrinkaas, maxkamadihii geey, laba maxkamadood oo Soomaaliya ka howlgalo, odayaal qabiilaadkii Cadalana garoona laga dhagax dhigay. Waa soo dhaweynayaa horumarka deegaanada Soomaaliyeed, laakiin tuugada anugu waxaan rabaa inaan nag laga dhigo. Horta nag in laga dhigo tuug waa ku daayay khalaas. Xasan Sheekh 3 maalin uu kusoo celcelinaya tuug, qaadilu dariiq, odayaalo saxiixa, culumay fadwooda. War la qabaa xiise ma lahan, waa ogtihiin. Taasna waa taas. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa reer Hiiraanka inaan u sheego, nimayow idinkama daalo, idinkama hee daalo inaan wax idiin sheego, waana ku qasbana inaan wax idiin sheego, waa ku qasbana.
Waad aragtaan ina maantay isbaaro loo fadwoona dadka wax ku darsan rabtaan. Shabaab Ilaahay kuuma diidee, ayagii maalin walba lagu soo dhex dilaayo. Anigu horta reer Shabeellada Dhexe si fiican aan u aqaanaaho. Shabaabkaas maanta lalaa baabuurta laga soo qaatay, Ilaahow aan la arkin ayagoo afayeen u ah, hadday rabaan waa u noqonaan. Waa dhibaato inteeda la eg. Hirshabeelle laba qodob wax dhaama ma laha. Hirshabeelle reer Hiiraan inay noqoto oo dadkan isbaarada laga nadiifiyo oo garoomo loo dhiso oo la hogaamiyo oo magaalooyinka loo qurxiyo oo noloshay ku jiraan laga bedelo oo dadka loo ekeysiiya waa qodob. Bannaanka in laga maro ayagii dhiiqadooda iyo silacooda iyo isbaaradooda la iskala dhex baxana waa qodob. Wax ka dhexeeya ma jirto. Nin 2022 waa dilay oday hebelow ii saxiix waa tuuga laleeyahay, Hiiraan muxuu ka galaa horta? Itusoo itaabsi aniga boynti sahlan aan wallahi dadka tusaa. Nin maantay madaxweynihii Soomaaliya oo odayaalihii dhaqanka ka codsanayo tuug waayena waa dilay ii saxiixa, haddaad wax ku darsato walaalo, waxa inaad tuug la noqoto ahay inaad ka faa'iidaysid maxay tahay? Adaan ku weydiiyey. Qof tuuga haddaan la saaxiibo tuug unbaa noqonaa, sheekh haddaan la saaxiibana sheekh unbaa noqonaa. Mogta qofka aad la saaxiibaysid hadduu jeega jaran yahay jeegaad jaranay, hadduu shaariba yuhuud yahay shaariba yuhuudaa noqonaya. Laakiin hadda maantay cid isbaara laga wacyigelinayo oo maxkamadihii dowladda loo keeno la xirxiraayo, haddaa i hoggaami tiraadid Nuur Fanax isbaaro, Tarasheenta isbaaro, Beerxaane isbaaro, Baardheere isbaaro, Jaweel isbaaro, Ceelgaal isbaaro, Beergidid isbaaro, waxaa soo baxaysa mustaqbalka Xawaadle tuugoo isbaaristayaal oo in la dilo loo fadwoonayo sida Abgaalka. Nimayo marka sharaf iyo karaamaan laynaa, Qureeshta Soomaaliya nahay. Maanta isbaaro qolaa lagu sheegay in la dilana odayaal looga saxeexda, annaguna kuma jirno. Haddana waxay rabtiin inaad tiraadiin ka mid aan nahayoo oo ayaga Hirshabeelle madax nooga noqonayo. Joori Beledweyne isku fiiri horta, midee in la hogaamiyo u baahan, midees inay wax hogaamisaa xaq tahay si cadaalada. Labada gobolse yaa maanta isbaara taallaa, yaa maanta Shabaab iska xurayla? Niman yahow, ayadoona ceeb ahayn oon laisku xadgudbaynin, waxaa wanaagsan in meesha fiicano meesha xun hogaamiso si meesha xun xumaanta looga saaro. Laakiin haddii la yidhaahdo meesha xun meesha fiican ha hogaamiso sidii meeshii fiicneed u xumaato, macquul ma. Walaalayaal reer Hiiraano, sharafaad leedihiin, karaamaad leedihiin, ummaddaa maanta idin jeceloo madaxa u saaran tihiin. Laakiin dad wax lagu darsada anigu sooma arkin. Isbaare inaan u laabanno idilama qabo, inaan tuugo noqonno idilama qabo, inaan magaalo fool xun noqonno idinlama qabo. Hirshabeelle meel iska saara wakhtigeeda. Hadda kolley howlaa lagu jiro layskuma xoogale, cidna ha ka yeelinaha. Nimanka isbaaradu u taallaa madaxa noqonayo, cid ha ka yeelina. Nimanka Shabaabka baraxa u qasaa madaxa noqonayo, cid ha ka yeelina. Qoorqoor dhibaatadu ciddiisa ku haya waad aragteen. Ilaahay hou dhib yareeyo, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ilaahayna dhibaatadii gaartay wax ka khayr qabo hugu bedelo. Hoggaanku markuu xumaado, bulsho hal adayg iyo geesinimo lagu yaqaano waxay noqonaysaa yaanyuuro sida hadda taaganba. Qolo walbay hoggaanka iska hagaaji, qolo walbay ciddaad usha u dhiibanaysa iska hagaaji, qolo walbay qofka ku daba dukanaysid iska hagaaji. Wallaahi oo bilaahi, Qoorqoor dhibaatadu Galmudug ku haayo wax la qaada kara maan. War aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Anuu war badan ma ogi. In Shabaab la hasuuqay waa ogtihiin. Maantay Macawisle iyo Danaboo iskaashanaana ay Shabeellada Dhexe ku baabi'iyeen. Ina idinku soo celceliyo uma baahnidiin oo afhayeenada dowladda iyo maamulada iyo saraakiisha dowladaha iyo macawisleyada waa dhegaysateen. Tirada aniga 100aa lay sheegay, anugu ma tirine, dadkii soo tiriyaa ii sheega horta. Dowladdana websaydadeedan ku soo arkay. Bakhtigiina inta badan tardaa la keenay, shan baabuurna waa laga soo watay. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Qolo walboo wanaagsanay, haddaad qofka adduunka uga xun iska hormariso, xumaantaad wada noqonaysaa.